Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah rajada Axmed Madoobe ee doorashada Jubbaland oo mugdi sii gelaysa, iyo kadib Dhuusamareeb mawjada nabad iyo nolol oo u shidan markan Kismaayo. Axmed Madoobe oo cabsi darteed xitaa wacday fanaaniin iyo wariyaal uu shaqada ka fadhiisiiyey kadib markii ay la shaqayn waayeen kadib go'aankii dowladda ay ka qaadatay dalka Geni. Muuse Biixi oo wejigabax kala soo kulmay Konogre. Yariisow oo markan dhig iska baaray lana dagaalay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kheyre oo ku dhawaaqay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Weerar culus oo lagu qaaday hogaamiyihii burcadbadeedda gobolka Mudug iyo xildhibaan ay qaraaba yihiin madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Kheyre ugu yeeray golaha shacabka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargaroowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib dheh si wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda. Dowladda Soomaaliya ayaa kadib Dhuusamareeb waxay markan diiradda saaraysaa magaalada Kismaayo doorasho ay kusoo fool leedahay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay qodobo ay kusoo dartay doorashada Jubbaland ee la filayo inay dhacdo bisha Agoosto ee sanadkan 2019, iyadoo si aad ah codayntan loogu dhowr sugayo. Sida ku cad bayaanka wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay, waxay ku sheegtay inay iyadu meel marinayso odayaasha soo xulaya xildhibaanada soo socda ee Jubbaland. Geedi socodka soo xulista ergada dooran doonta mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ayaa waxay ka bilaabatay deegaanada maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa qodobkiisa labaad waxaa ku qoran odayaasha dhaqanka waxay soo xulayaan keliya hal xildhibaan, taasoo baalmarsan qorshaha guddiga doorashada Jubbaland, kuwaasoo sheegay in odayaasha ay soo xulayaan saddex magac, mid ka mid ahna guddiga ay dooran doonaan. Qoraalkoo looba ka koobnaa waxaa sidoo kale lagu caddeeyey madashay ka qabsoomayso codbixinta inay noqoto laba goobood oo wasaaraddu ay cayintay. Baraha ay farta ku fiiqday wasaaradda arrimaha gudaha waxay kala yihiin Akademiyada Booliska ee xarun goboleedka Jubbada Hoose ama xarunta Qaramada Midoobey ee Kismaayo. Wasaaradda waxay sidoo kale sheegtay in iyada iyo beesha caalamka ay korjoogto ka noqonayaan geedi socodka doorashada madaxweynaha Jubbaland si ay ugula socoto hadba halka ay hawshu marayso. Tani ayaa kusoo beegmaysa xilli guddiga doorashada Jubbaland uu toddobaadkii hore muddeeyey in codaynta ay dhacayso 24-ta Agosto. Sidoo kalena waxay soo saareen jadwalka habraaca doorashooyinka, waana midda xildhibaanadii tan madaxweynaha. Sida ku xusan bayaanka guddiga doorashooyinka Jubbaland ee horey u soo saareen, 16-ka bishan ayaa lasoo gudbin doonaa liiska cusub ee mudanayaasha cusub ee kasoo muuqan doona golaha wakiilada ee Jubbaland. Isla maalintaas waxaa guddiga uu iclaamiyey inay si rasmi ah u bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kuwaasoo ilaa iyo haatan aanan la kala caddeyn karin tirada rasmiga ee musharaxiinta xilkaas u taagan. Lama oga sida maamulka Jubbaland ay kaga falcelin doonaan hadalkan ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama Jubbaland ay sheegeen inay xiriir ku jireen dowladda dhexe, sidoo kalena ay sheegeen in dowladda federaalka aysan korjoogto ka noqonayn doorashada ka dhacaysa Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda wakhtigu uu kasii idlaanayo waxa uu xafiiska joogay tan iyo 2013-kii, waxaana uu doonayaa in dib loo doorto xilli magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin musharaxiin aad u badan, qaarkoodna saaxiibo dhow ay ahaayeen Axmed Madoobe. Rajada Axmed Madoobe ee doorashada Jubbaland ayaa ah mid mugdi sii galaysa, waxaana Axmed Madoobe uu doonayaa inuu dib u soo laabto, walow uu la kulmayo caqabado kala duwan oo kaga imaanaya shacabka Jubbaland, musharaxiinta Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku dhowaad bil ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa waxaa kulamo uu la qaatay siyaasiyiinta, ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Jubbaland, waxaana ay ballan u qaadeen inay taageerayaan Axmed oo xilligan dagaal kula jira madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland waxaa ka mid ah dadkuu la kulmay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo hadda sanatar ka tirsan aqalka sare, iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo doorashadii Jubbaland beesha caalamka wakiil ugu ahaa 2013-kii iyo 2015-kii. Axmed Madoobe inta uu Nairobi ku sugnaa waxa uu kulmo joogto ah la qaadanayay mas-uuliyiinta dowladda Kenya oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Kenya ayaa Axmed u ballanqaaday inay kala shaqayn doonaan sida ugu fudud ee uu kusoo laaban karo. Ilaa 7 safiir oo waddamada reer galbeedka ayuu dowladda ku dacweeyey Axmed Madoobe, waxaana uu yidhi xukuumadda talada dalka haysa waxay duulaan qaaban ku soo qaaday Jubbaland iyo jiritaankeeda. Axmed Madoobe markuu Kismaayo dib ugu soo laabtay waxa uu yeeray fanaaniin, kuwaasoo uu ka mid yahay fanaanka Ilka Case, kaasoo waayadii ugu dambeeyey baraha bulshada ku taageerayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu baraha bulshada kusoo daadiyey dhallinyaro aad u badan, kuwaas oo tilmaamaya in Axmed uu yahay Waddani. Axmed waxaa lagu xasuustaa inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena Xisbul Islaam uu ka tirsanaa, waxaana Axmed markii dambe Xisbul Islaam uu ka goostay uu ku biiray Raaskaamboni, xilligaas oo Axmed uu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsaraysay ururkaas aasaasay. Wuxuu Kismaayo ka saaray Al-Shabaab, taasoo dadka badi ay ku ammaanaan, balse Axmed markii dambe waxa uu la soo baxay seef ay ka caroodeen xitaa saaxiibadiisii Raaskaamboni. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo intuu ka ahaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka masaafuriyey dhammaan dadka ka ra'yi duwan, isagoo wariyaasha iyo qeybaha kale ee bulshada ka dhex muuqda ugu digi jiray inay isaga ka hor yimaadaan. Haddii ay ka hor yimaadaanna waxa uu sheegi jiray in guud ahaan magaalada Kismaayo uu ka masaafurin doono. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale magaalada Kismaayo tegi karin haddii ay Axmed Madoobe wax ka sheegaan muddadan xilka uu hayay. Balse maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo kusii qulqulayay siyaasiyiin isaga mucaarad ku ahaa, balse siyaasiyiintaas awood ma aysan u lahayn inay Kismaayo ku qabtaan waxay doonayaan, maadaama ciidamo sirdoon ah oo Axmed Madoobe u shaqeeya magaalada Kismaayo ay ka buuxaan. Axmed Madoobe sidoo kale wariye ka tirsan Jubbaland TV ayuu shaqada ka ceeliyey kadib war uu ku qoray Facebookiisa. Iyadoo ololo doorasho ay Jubbaland ka socoto ayuu Axmed Madoobe ciidamadiisa gaarka ah waxay sameynayaan cagajugleen ka dhanaa dadka ka hor imaanaya maamulka Axmed Madoobe. Mascuud Cabdulaahi Aadan oo ka mid ah suxufiyiinta magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga joojiyey shaqadii uu ka hayay magaaladaas. Wariyahan wuxuu sidoo kale u ahaa telefishinka Universal wakiil wareed magaalada Kismaayona ugu ahaa. Muddo kooban ayaa lagu amray in Kismaayo uu isaga baxo. Ninkan sababaha shaqada lagu joojiyey waxaa ka mid ah inuu warbixin ka sameeyey musharaxiinta iyo sidoo kale kulan odayaal ay la yeesheen musharax ka tirsan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee Jubbaland. Balse weriye Mascuud oo aan la hadalnay waxa uu inoo sheegay inuu degan yahay guriga Cabdinaasir Seeraar oo ah ninuu Axmed Madoobe ka cabsanayo, sidaas daraaddeedna Kismaayo uu kusii sugnaan karo. Cabsi aad u weyn ayuu dareemayaa markan Axmed Madoobe oo dowladda duulaan qaawan ku soo qaaday sida uu tilmaamay. Dowladda Soomaaliya marar badan ayay isku dayday in Axmed Madoobe heshiis ay la gasho, balse markii dambe waxay go'aan ku gaareen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in Axmed Madoobe gebi ahaanba la dhaafiyo Jubbaland. Musharaxiinta Jubbaland u taagan waxaa ka mid ah Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi oo saaxiibo dhow ay ahaayeen Axmed Madoobe xilligii Raskamboni. Sheekh Daahir waxa uu ahaa taliyihii ciidamada Raskamboni oo Axmed Madoobe taliya xigeen uu ka ahaa, walow markii dambe ay isdagaaleen, haddana waxay ahaayeen saaxiibo aad isu dhow. Hadda oo Sheekh Daahir Kismaayo uu ku sugan yahay, Axmed Madoobe waxa uu arkaa mid ka mid ah caqabadaha ugu xun ee uu kala kulmayo dowladda markuu tartan soo geliya Sheekh Daahir oo sidoo kale ah nin reer Jubbaland ay aaminsan yihiin. Musharaxiinta kale ee Axmed Madoobe walwalka ku abuuraya waxaa ka mid ah Cabdinaasir Seeraar oo ah afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland. Cabdinaasir waxay saaxiib ahaayeen Axmed Madoobe xitaa markii ugu dambeysay oo Jubbaland afhayeen uu ka ahaa Cabdinaasir, waxaana uu sheegay Cabdinaasir inuu yahay isbeddel doon doonaya inuu jagada Kismaayo ka tuuro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba rajada Axmed Madoobe siday noqoto waynu eegi doonnaa. Balse markan kadib go'aankii dowladda federaalk ee xiriirka ugu jartay dowladda Geni ayaa waxay tani saameysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugnaa magaalada Conakry. Dowladda Geni ayaa dalkeeda ka soo ambabixisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isagoo aan la kulmin madaxweynaha waddanka Geni Alpha Condé oo la qorsheynayo inuu la kulmo Biixi. Madaxweyne Biixi waxa uu xalayta soo gaaray caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Arrintan sida rasmiga looma oga sababta keentay in Biixi oo booqasho ku tagay Conakry loo diido inuu la kulmo madaxweynaha dalka Geni Alpha Condé, balse waxaa la sheegayaa in Midowga Afrika ay la hadleen Alfa, sidoo kalena ay u sheegeen in Somaliland uu aqoonsado maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya uusan la kulmi karin madaxweynahooda oo markii ay la hadlayeen ku sugnaa caasimadda Conakry. Saameyn weyn ayay arrintani Somaliland ku yeelatay, iyadoo magaalada Hargeysana sawiradii calamada waddanka Geni lagu wareejinayey. Yariisow iyo wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawsiye ayaa waxa ay isku hayaan adeega caafimaadka xajka. Dagaal adag ayaana baraha bulshada ku dhex maray. Kala aragti duwanaanshiyo u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalka ayaa dibadda usoo ifbaxaysa markan. Ismaandhaafkan oo noqonaya duufaan siyaasadeed oo cusub waxa uu salka ku hayaa cidda bixinaysa adeega caafimaadka xajka ee sanadkan 2019. Wasaaradda caafimaadka federaalka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in iyada ay maamuleyso islamarkaana u diyaargarowday. Hase ahaatee warkaas waxaa ka hor yimid maamulka gobolka Banaadir oo marsii horeysa oo toddobaadkii hore arrintaas kaga dhawaaqay inay buug u soo saareen oo caafimaadka ku aadan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa tilmaamay in wasaaradda ay ka maseertay maamulkiisa, isagoo ku eedeeyay xaasidnimo. Yariisow qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebookga waxa uu ku yidhi: Waa nasiib darro in wasaaradda caafimaadka dowladda ay ka masiirto maamulka gobolka Banaadir oo ay si xaasidnimo leh ula dhaqanto. Weligeed baa caafimaadka asaasiga iyo buugga caafimaadka waa mas-uuliyadda gobolka Banaadir, halka wasaaraddu mas-uuliyadda ay ka tahay siyaasad heer qaran oo caafimaadka gobollada oo dhan ah. Si kastaba khilaafkan waxa uu imaanayaa iyadoo sidoo kale dood ay ka taagan tahay lacagta xajka ee sannadan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaarisay buugaag caafimaad, shaqaale iyo qalabkii loogu talagalay in loogu adeego xujayda Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka wasaaradda waxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ku sheegtay inay ku dadaalayso hubinta badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, una hoggaansamayso hubinaysana xeerarka caalamiga ee caafimaadka, kuna baraarugsan tahay adeega iyo shaqada dheeriga ee loo baahan yahay xilliga xajka barakeysan ay soo saartay qodobo dhowr ah. Waxaana guud ahaan qodobadan ay tilmaamayaan in wasaaradda ay diyaar u tahay in buugga caafimaadka iyo guud ahaan adeega guud ee caafimaadka xujayda iyada sanadkan ay bixin doonto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug si ay u dardargeliyaan howlaha loo igmada ee Galmudug. Waxa uu sheegay in guddiga dib u heshiisiinta ay ku xigi doonaan guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka go-an tahay dhismaha Galmudug oo midaysan xukuumaddiisa. Kheyre ayaa xusay in guddigan ay yihiin kuwo muhiim ah oo qayb ka qaadan doona in dib u heshiisiin laga sameeyo deegaanada maamulka Galmudug si loo dhammeeyo khilaafka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inuu tago magaalooyin ka mid ah gobolka Mudug, waxaana sidoo kale weli waxba laga qaban tabashada qaar ka mid ah beelaha maamulka Galmudug, gaar ahaan beesha degta magaalada Cadaado. Wararka Mudug intaan ka bixinna, kooxo hubeysan ayaa weerar jidgal ah waxay ku qaadeen kolonyo gaadiida uu la socday nin lagu magacaabo Maxamed Gafaaje oo horey ugu tirsanaa hogaamiyaashii burcadbadeedda Soomaalida. Weerarka lagu qaaday kolonyadaas waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa dhimatay 3 ruux oo ka tirsanaa ilaalada Maxamed Gafaaje, waxaana jira dhaawacyo kale oo aan tiradooda la xaqiijin. Xilliga la weerarayay waxa uu marayay inta u dhexaysa deegaanka Gawaan iyo degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo qiyaastii isu jira 30 kilomitir. Maamulka degmada Hobyo uu ka tirsanaa sargaalkan waxay sheegeen in ciidamo dheeri ah ay u direen halka lagu weeraray sargaalkan oo ka tirsanaa, islamarkaana aysan macluumaad dheeri ah ka bixin karin qaabka u dhacay weerarkaas iyo cidda geysatay. Ugu dambayntiina xildhibaan Cabdi Shide Ciyaal Jecel oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka inuu hor yimaado baarlamaanka si uu baarlamaanka ula socodsiiyo arrimaha muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, si ay xaaladda ula socdaan xildhibaanada golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa kulanka waxa uu ka sheegay inaysan aqbalin in baarlamaankii shacabka aysan waxba kala socon halkay marayso muranka badda ee u dhexeeya labada dowladood. Dhowr jeer oo hore xildhibaanada baarlamaanka oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu hor yimaado waxaa ka mirmiray guddoonka oo codsigooda aan u fulin. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha ayaa markii xukuumaddiisa la ansixinayay 2 sano ka hor waxa uu u ballanqaaday inuu la shaqayn doono mar walba oo ay timaado la xisaabtanka xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa tan iyo markii la ansixiyey xukuumaddiisa aana hortegin baarlamaanka, waxaa taa beddelkeed uu difaac adag ka dhigtay xildhibaano badan oo xukuumaddiisa ka tirsan oo marka culeys uu ugu yimaado baarlamaanka u taagan inay difaacaan. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.